Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qaabilay wafdi ka socda dowladda Sweden. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa uu qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ee dhinaca Afrika, safiir ku-xigeenka Sweden, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo la taliyayaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horeyn ugu mahadceliyay dowladda Sweden ee taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isaga oo dhinaca kale ugu warbixiyay horumarinada ka socota caasimadda Soomaaliya, arrimaha barakacayaasha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca horumarinta iyo adeegyada bulshada. Wasiirka ayaa bogaadiyay horumarinada muuqda ee ka socda caasimadda, isagoona ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir howlaha dib u dhiska iyo midka adeegyada bulshada ee ka socda gobolka Banaadir. Waxaana uu wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee Sweden ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay taageeri doonaan xoogaha horumarinta, dib u dhiska iyo adeegyada bulshada. Ugu dambeyn, duqa Muqdisho ayaa wuxuu wasiirka guddoonsiiyey hadiyad isugu jirta shahaado sharaf iyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si degdeg ah looga jawaabo waalidiinta ay caruurtooda ka maqan yihiin. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa noqday mas'uulka kaliya ee xiritaanka shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka kusoo hadal qaaday cabashada ay qabaan qaar ka mid ah waalidiin Soomaaliyeed oo ilmahooda la sheegay in loo qaaday tababar, balse aysan war ka hayn halka ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalmahan warbaahinta ka maqlaya cabasho xoogan oo ka timid waalidiintaasi oo ilaa ay hadda loo sheegin halka la geeyay ilmahooda iyo waqtiga ay dib u imaan doonaan. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in waalidiinta cabanaya ay sheegayaan in qaarkood ilmahooda aysan arkin muddo 2 sano ah, taasi oo ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado oo u baahan in xal degdeg ah loo helo. Madaxda sare ee dalka ayuu gudoomiyaha ka codsaday inay u jawaabaan waalidiinta cabanaya ee aan caruurtooda war iyo wacaal midnaba ka haynin. Waxa uu sheegay in haddii laga jawaabin ay ka dhalan doonto inay sii wadaan banaanbaxyada dowladda uga soo horjeedaan.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag oy war kala yihiin, waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo.
Hadalkan gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe ay soo xoogeysatay cabashada ka imaaneysa waalidiinta ilmahooda loo sheegay in tababar loogu qaaday dalka Eritrea, balse aan ilaa hadda nolol iyo geeri midna lagu haynin. Waalidiintan ilmahooda raadinaya ayaa la rumaysan yahay in tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, waxaase jirta cabsi ku aadan in qaarkood ay dhinteen, qaar kalena ay ka baxsadeen xerooyinka tababarka, halka qaar kalena ay ku jiraan nolol aada u dhib badan. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in deegaanada Puntland ay kusoo kordhayaan cudurka halista ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaska cudurka coronavirus ee deegaanada Soomaalida maalmihii ugu dambeeyay. Wasaaradda ayaa sheegtay in kiisaska cudurka ay sare u kaceen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay walaac ka muujiyeen korkorka cudurka ee deegaanada maamulka Puntland. Shaxda wasaaradda caafimaadka ayaa muujinaysa in hadda Puntland iyo Somaliland ay yihiin meelaha ugu badan ee laga helayo cudurka corona saacadihii lasoo dhaafay. Tirada 48 saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka ayaa noqotay 2327. Isbuucii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya waxaa laga helay 15 qof, Puntland oo 10 ah, Somaliland 5, lab 8, dhidiga 7, bogsashada 30 qof. Tirada guud ee laga helay 14,647 qof, bogsashada guud 6715, dhimashada guud 767 qof.
Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay uu guddi u xil saaray xasuuqii Qasa. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu isku raacay in la furo baaritaan caalami ah oo furan oo ku saabsan xadgudubyada intii lagu guda jiray dagaalkii 11-ka maalmood socday ee u dhexeeyay Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Qasa. Codeyn ay qaateen 24 dowladood ayaa lagu taageeray, sagaal ka mid ah ayaa diiday, 14 ayaa ka aamustay. Madasha oo ka kooban 47 xubnood ayaa meel marisay qaraar kadib fadhi gaar ah oo maalintii oo dhan socday maalintii Khamiista oo ay keeneen Ururka Iskaashiga Islaamka iyo wafdiga Falastiiniyiinta. Baaritaanka waa in uu diiradda saaraa saameynta xaquuqooyinka iyo ururinta cadeymaha dacwadaha sharciga ah, waana in uu hadafkiisu yahay in la aqoonsado kuwa geysanaya si loo hubiyo in lala xisaabtamo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waynaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo ammaanaha Allah.